Dadaalada kala duwan ee shaqa abuurka ayaa Somaliland ee waxaa kusoo kordhaya kombaniyada ee laga aasaasay. Somfarm Fresh waxay ka mid tahay shirkadaha ee dhinaca qudaarta ka shaqeeya ee shaqa abuurka sameeyey. Maxamuud Saleebaan Aadan, maaliyaha guud ee shirkadda Somfarm Fresh oo nagu soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa ka dareen celinaya adeega ay bulshada siiyaan iyo shaqa abuurka ay bulshada u sameeyeen. Waxa uu sharax guud ka bixiyey dadaalada wax ku oolka ee ka geysteen waddanka iyo sida ay mar walba lagama maarmaanka u tahay in bulshada laga warhayo, gaar ahaana danyarta.
Shirkadda Somfarm Fresh oo aan ahay maamulaheeda ama maareeyaha guud ee shirkadda Somfarm Fresh, waxaa la aasaasay 2017-kii, 18-kii. Xilligaan shaqada bilownayna waxay ahayd 2020-kii. Shirkaddu buddhigeedu waa magaalada Hargeysa, laakiin gobollada Somaliland oo dhan waanu geynaa productyada aanu soo saarno. Wadamada jaarkana waanu u wadnaa mustaqbalka o dhan inaanu geyno. Shirkaddu waxay ka shaqeysaa khudaarta darayga ah noocyadeeda kala duwan. Gaar ahaan waxaanu aad uga sii shaqeynaa fruitska, hadduu noqonayo cananiska, muuska, afakaadhada iyo cambaha. Khudaarta ama daraga primaryga noo ah ama budhiga noo ahna waa muuska oo aan aad uga shaqeyno. Shirkaddu waa shirkad merchandise oo wadamada jaarka iyo kuwa caalamkaba ka soo qaadata, hadday tufaaxa noqonayso, hadday liin noqonayso iyo hadday muuska noqonayso. Waa shirkad aan hore uga jirin Somaliland iyo geyga Soomaalidaba, oo ah shirkad weyn oo nidaam casriya u bislaysa muuska iyo dalagyada kaleba haddii loo baahdo, taasoo marka hore dhibaato weyn ay ku qabeen macaamiisha marka hore suuqan kusii jiray oo muuska oo kale ay u bislayn jireen hab traditiona ama hab dhaqameeda oo guryo u karaysanaayeen, laydh ku bixi jireen. Marka maadaama la shaqeyno dadka danyartaa ama dabaqada hoose, waxaanu hirgelinay in ay sida ugu fiican u heli karaan muus bisil oo qurux badan oo tayo leh iyo khudaar kaleba, iyaguna kharashaadkii kale ay qabanayeen ka baxayay, hadda lay noqonaysa, hadday kale noqonaysa, haddii xumaansho kaleba ay noqonayso, inaanu ka badbaadino. Sidoo kale aanu shaqo abuur samayno dhalinyar badan oo afartameeye ka badan oo shaqaale si toosay si dadba noola shaqeeya iyo macaamiisha kale ee ka faa'iidaysatay barnaamijkan. Sidoo kale waxaanu wadnay barnaamijyo kale oo aanu iminka halkan suuqan Gobonimo dhexdiisa ka samaynay qaboojiyayaal cusub bishii toddobaad bilowgeedii, taasoo aan ugu talagalnay in ciddii ka faa'iidaysanaysa, hadday tahay caanaha, hilibka iyo khudraadta kaleba, in dadka loogu kaydiyo. Oo mararka qaar geygeenna Soomaalida ama gaar ahaan Somaliland beeraleydeenna localka ah waxaa lagu arkaa in marar badan ay liintu soo go'do, tamaandhadu soo go'do, ay noqoto wax inta badan ama badhaysa ama suuqii aad ugu badan, hadhowna ay shortage dhacayo. Markaa supplyga wuxuu ugu badan yahay, markaa waxa dhacay inuu qiimuhu aad u jabo, maadaama aanay dadku haysan meelo lagu kaydiyo iyo capacity iyo qaboojiyayaal. Marka taana waxaan ugu talagalnay iminka iyo mustaqbalka dhowba inaanu u samayno dadka meelo ay wax ku kaydsan karaan, hadday caanaha noqonayso, hadday hilibka noqonayso iyo haddii ay khudaarta kale ba noqonayso. Marka guud ahaan nuxurku waxa weeyaan un Somfarm Fresh waxay ka shaqeysaa alaabaha kala duwan iyo adeegyada kale ee dadka u qabanayso, waana shirkad weyn oo gaara oo Somaliland laga hirgeliyey, wadamada jaarkana lagu wado insha Allah inay wax soo saarkeedu gaadho. Markay soo korayaan propagando news baa iska jira oo howlo propagando oo lagu curyaamiyo ganacsiyada. Marka kolley dee waad arki kartaayo, idinkuba waad aragteen, muusku waa muus aad un loo caruurta malaha marka la tarbiyadeeyo caruur fiican oo qurux badan oo cascas soo baxa. Marka dadku malaha waxay la yara yaabeen muuskan cas ee quruxda badan ee de ifaya. Marka waxaan odhan karaa uun habka loo handle gareeyey marka beerta laga soo gooyo ilaa lasoo rarayo ilaa uu halkan imanayo, habka loo ayuunbaa ka dhigaya inuu nadiif ahaado, aanu nabar ku dhicin, uu qurux badnaado. De adduunkaba sidaasuba muusku yahay, hadaad aragto kolley oo muuskaa quruxda badan ee huruudda un weeyaan, laakiin wax kaloo ka gedisan ma jiro oo dhibaato kale iyo hawl kale. Horta de aragtiyo waaweyn iyo visiono, himilooyin badan baa noo muuqda, maalgashadayaasha shirkadda, mulkiilayaasha iyo maamulka shirkaddaba u muuqda. Taas hadday noqonayso in aanu maal gashanno beeraha waddanka ku yaala oo dee laga sameeyo, maadaamaanu weelkii iyo qaboojintii iyo kaydintii, storage cold chain systemska aanu hayno, in halkan lagu kaydin karo marka hore, marka dambena annagu aan beeraha dee samaysan karno.
Dadaalada kala duwan ee dhinaca hal abuurka iyo ganacsiga ayaa Somaliland ku soo badanaya. Tanna waxay muujinaysaa in ganacsiga Somaliland uu xor yahay, bulshaduna ay ku dhiiranayaan in waddankooda ay maalgashadaan. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Xamse Qurbaani, Telefisha Qaranka Somaliland, Hargeysa.